Iyadoo aynu wada ogsoonnahay in dhowaan uu ka dilaacay magaalada Buuhoodle xanuunka shubanbiyoodku, ayaa guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland waxay gurmad deg dega oo isugu jira raashin iyo cuntooyinka fudud soo gaadhsiiyeen bukaanka jiifa cisbitalka guud ee magaalada Buuhoodle. Waxaana deeqdan la wareegay guddida abaaraha ee Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey gudoomiyaha guddida abaaraha ee Buuhoodle, Maxamed Deeq Xaaja.
Mucaawimo nooga timi guddida qaranka ee Somaliland, mucaawimadaas oo isugu jirta 8 item: boorash 200 oo kartoon, makaroni 100, baasto 50, buskud 500, caano 200, taangiyada biyaha saddex xabo, dhar laba bundadood, timir 200 oo kartoon. Mucaawimada cadadkeedu intaa uu dhan yahay waxaanu maanta ku rogaynaa oo aanu ku wareejinaynaa guddida Buuhoodle ee gurmadka abaaraha.
Dhinaca kale, xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ka wareejinay, sidaa uu Maxamed sheegay, caawimada oo dadkii jilicsanaa ama shubanku hayay ama barakacyaasha loogu talagalay, oo aanu ka keenay guddida heer qaran ee Somaliland. Aniga Maxamed baa wakiil ka ahayn oo runtiina loo soo dhiibay, annana siday ahayd baan u soo gaadhsiinay oo muxuu ahaa odayaashii guddidii gurmadka abaaraha degdega, xaaladaha emergency-ga ee loo guddiyadii loo doortay baanu runtii u wareejinay iyadoo dhan oo nada. Xaaladda abaartuna runtii gobolka aad iyo aad iyo aad bay usii daraysaa, kuma filla. Waxaanu mahadcelin kadib guddida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in gurmadkan iyo mid kale ah, insha Allahu tacaala, oo ka badanba soo gaadhsiiyaan.
Ugu dambayntii, Sheekh Mukhtaar oo ka mida culimada lagu wareejiyey deeqdani ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoona fariin u diray guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland oo u soo dhiibay gaadhigan musaacadada wada iyo gargaarka noocyada badan ka kooban, oo caanihii leh, oo buskudkii leh, oo boorajkii leh, oo timirtii leh. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Labada xubnood ee loo soo dhiibay, Maxamed Xaaji Xasan iyo Saleebaan Ijeex, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay soo gaadhsiiyeen gobolkii Buuhoodle. Insha Allahu tacaala, inta noo hadhayna waa intii dadkii mudanta ahaa ee bukay ee jilicsanaa inaanu haddaanu nahay guddidii abaaraha ee gobolka Buuhoodle inaanu gacanta insha Allahu tacaala ka gelinno.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.